Ka imisa waxa weeye nimankan iyagoo aan shaqo ku lahayn oo haddii doona u shaqayn oo dadka bannaanka iska joogaa, shaarkooda iyadoo lagu shaqaysanayo arkaantii dowladnimada la fasahaadinayo, markaasi intay kuu aamusaan, maxaa dadka shacabka ay arkaya? Imisaa ku xidhan oo dhalinyaraha oo ama aan aragtidoodu fogeyn? Maxay marka dee anigu halka dadku ka hadlayaan waa taa. Marka dowladdu wayna shaqaysaa, xukuumaddu iyo hay'adaha amnigu.
Gowlalaabo.
Ah, absolutely. War horta debateyo caalami aynu u baahanay Somaliland oo maaragtay dadka aynu ku wacyigelinayno. War geeskii Afrika dadkii reer Somaliland haddaan nahay, cidna dowladda dee waxna inagama soo gashay, laakiin tabtaa maasha Allah sheegtay, dee waxaan rabnaa waddankeenna inaynu noolaano oo sumcad
Dee la wuxuunbaad wadani ku taageertay adigu iyo miyaad iska taageertay berigaad wadani taageertay?
Maya,
Adigu berigaad wadani taageertay horta maxaad ku taageertay? Bal ii sheeg.
Dee maya, maasha Allah anigu
Eeg horta ii kaadi, ii kaadi. Adigu weligaaba su-aashaasan ku weydiiyey. Adigu weligaaba horta ma reer wadani baad ahayd? Ma dadkii mar dhexe taageeray baad ahayd? Dadkeena waan aqaanaayo, siyaasad ma taageeraane, qaraabo iyo ehel iyo shiqsi bay taageeraan. Ma garatay? Maxaad ku taageerta?
Wallahi anigu qabyaalad iyo waxaa kumaan taageerin. Runtii anigu Cabdiraxmaan baan ogaa, isku waddan baan deganay.
Cabdiraxmaan Ma wada adigu ma reer Finland baad ahayd?
Ha, reer Finland waxaan ogaa ninkan uu nin mutacalima yahay.
Ah, markaa Finlandnima iyo aqoon baa isku taageerteen.
Aqoon baa ku taageeray, waxaanan ogaa inuu yacni anigu waxaan u arkayay dowladdii dee markaa jirtay inuu isagu ku habboon yahay, si kale anigu umaan taageerin.
Insha Allah madaxweyne daacada wax lala cuni karaya dee faham.
Ah, war waxba waxba ima soo gaadhin, waxba ima soo gaadhin.
Wallaahi bilaahi waa madaxweyne daacad. Waadiga imika yimiye, ma is aragteen? Waadiga imika yimiye.
Maasha Allah, adiguba waxa weeye maxaan ku dhahay, waxaad taageeraysay madaxweyne Muuse, dee waxba kaama soo gaadhin, isku mid baynu isku mid baynu nahay, isku mid.
Anigu anigu ilaahay baan ku dhaartay. Eeg, anigu Muuse waxaan ku taageeray Anigu Muuse aqoonu ma lihi, ma aqaan, ima yaqaano, laakiin anigu mujaahidnimaan ku taageeray. Eegada, anigu ma maqashay masiibana walba maalin bay saa u baxday, magacna maalin buu baxay. Anigu maalintii mujaahidnimaan Muuse ku taageeray iyo dalko xilli aan hiil u baahnaayo ilo iisoo hiiliyey. Anigu mujaahidiintana waan taageeraa, anigaa mujaahidad soo aqaana, sababtu tahay markii la cadilaa dadkii tacadigu ku dhacay baan ka mid ahaa ee dhibaatadii inagu dhacaysay. Marka yacnihii raggii inaga kiciyey ee haddii beydkii xorriyadda maanta aynu haysano, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, inoo soo dhiciyo, inoo guntaday ee iyagoo madaxa oo xidigale oo haddii bedkii waashimaanale yacnihii inoo galay buuraha iyo banaanada ee dacaska inoo xidhay inaadeer eegada inaynan anigu markaa waxaan u arkay niman dee sharaf inala baadi doonayay. Anigu taasaan ku taageera. Iminkana inta nin mujaahidi nool yahay waan taageerayaa meeluu joogo. Nin mujaahid inta uu nool yahay anigu dadka taageerayan ka mid ah. Laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye ee qura, adigu ma is aragteen Cabdiraxmaan imika intaad timi?
Maya, maasha Allah, maya de waa runtaada.
Dee Inaa run sheeg.
Walla iga tag, walla iga tag, ma arkin, laakiin anaaban doonan be.
Laakiin laakiin Asxaabtiisa way is aragteen.
Ah, anaaban doonan be, laakiin maasha Allah mid baa jirta, wadanka waynu wadanka waa loo soo wada jihaaday.
Miyaan ballanqaad laguu samaynin?
Meeshii maasha Allah horta waaba saf dheer baaba lagu jiraa haddaan xil doonan lahaabe.
Maasha Allah ma qarxiyaa
Ah, ilaa meesha qarxi qarxi caabiyo.
Haddaan xil Haddaan xil doonan lahaa.
isaga Isaga iyo Saag iyo Saag ninka imika dee Haashim iyo lacagtii kambeynka dhab libax baa ka cunay dee, iyagoo mid walba leeyahay 5,000 baan lahaa, miyaad anaga isku haysta?
Wal oo isagana ma laga cunay? Oo adigana ma qoladii kaambeynka lacagta laga cunay baad ka mid ahay?
Dee kambeynka lacagta waxa lagu bixiyey qaabka lagu ururiyey maasha Allah waad og tahay. Laakiin
Haya, annaga kaambeynkii cidi lacag nama siinina, waanu iska kaambeyn garaynaynay. Idinku lacag baa qaadateen ku kaambeyn garaysay?
Maya, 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 wax lacag ma jirin wallahi. Anigu wadanka maasha Allah runta markaan ka hadlo
War ilaahay ka cabso, Saagba wuu qirtay oo wuxuu yidhi 3,000na waan cunay.
Maya. Maya, wallahi ka tobile ka tay inaanan anigu
Eeg, Saag Saag wuxuu yidhi 3,000na waan cunay, 5,000na waad iga cuntay. Waar yaahe, inta isqabsadeen Morris, ma garatay? Morris maxaa ka isqabsadeen? Waxay isqabsadeen dhabliga.
Bay qoladaasaa laga yaabaa. Anigu maslaxadda guud horta Cabdiraxmaanna aqoon baan u lahaa shaksiyana.
Alla anaga qoladeyda reer Hawd waa iska badhanahay, waxba ma cunay naqaano.
Laakiin Maasha Allah waxa weeye
Sakariya sokiyaan halkan habeenkii dhaweyd maasha Allah isku haysanay.
Aan soo dhiga, aan soo dhiga, aan soo dhiga.
Oo Morris oo Adigana ma lacag buu kaa cunaa?
Morrison.
Bismillah, mashruuc baan habeen dhaweyd beri dhaweyd.
Mee Mashruuca iska daayo, lacagtii kaambeynka miyuu kaa cunaa?
Dee haa, wuu cunay.
Okay, ma lacagtii kambaynku kaa cunay adiga mise mashruuc? Bal adigu labadaa kala caddee.
Dee mee lacag baanu wax baanu hawl baanu wada dhammaynay ma garan.
Me iska daayo, waan garanayaa wixii lacagtii aad dumarka ka ururiseen, waan garanayaa.
Taa maaha, taa maaha.
Hee.
Waa mar dhaweytoole, waa mashruuc kale.
Bal waay mashruuca Hadhow baad ka hadli doonta. Sow meesha waxbaa lagu kala macaashaya, annaguna cidlaanu iska dhex taagan.
Aniga waxaan ku ballanay.
Bal adigu Morisow Marka dambe aad ii sheegi doontaa lacagta adna
Maasha Allah, horta anigu, horta maasha Allah, anigu mucaaradnimadaydu wallahi wax ka soo bilaabantay.
Eeg, Etoobiya waxay tirahdaa inaan waa ku siinaya su Etoobiya waxay oran waxaa jiri jiray waxay odhan jirtay isfashili intay dadka isugu yeedho.
Ay.
Berigii ononaftiyo balaayadu jirtay dee ugaadeenkaasi intay isugu yeedhaan bay odhan jireen isfashiliya. Marka caawa isfashiliskii baa socda, ku soco, ku soco.
Horta maasha Allah, aniga mucaaradnimadaydu 2015-kii iyo 17-kii soo bilaabantay. Wallaahi anigoo aan qabiil u eegin, waxba u eegin, baan dowladdii hore anigu arkay in waxyaaba qaldan yihiin. Kabacdi baan anigu xisba Wadani taageeray, anigoo qabiil wallaa aanan u eegin.
Tube's new store in Toronto is now open. Come visit us near the Distillery District. Structube.
U eegin oo ama bahalkii u eegin baan arkay mushkiladii jirtay. Saasaan anigu maaragtay runtii aan Wadani ku ahaa. Dee waxa weeye xaafadaydii aan deganaabaa baan keligay Wadani ka ahaa. Inta kale waxay ahayd maaragtay Kulmiy ahaayeenoo halkaas Kulmiy ahaayeenoo xaafadda lafteedaa bay mucaaradi jirtay. Laakiin aakhirkii markii dambe dee waa lay mahadnaqo markii ictiraafkii la keenay. Maasha Allah, waxa la yidhi adigaa naga saxsanaa baa la yidhi, aad baa laygu mahadnaqay.
Ictiraafka annagaaba keenoo ka tagnay baa layidhi, bal ku soco.
Laakiin arrinkaaba markaynu ka nimaadno ina maasha Allah, markaynu danta guud ee waddanka ka hadalo, reer Somaliland waa dad, maxaan ku dhahaa, dad Soomaalida kale ay target weyn ku tahay wey. Hadda culimo waaweyn oo reer Somaliland oo maxaan ku dhahay baa jira. Xagga waxaa laynaga soo maraa ictisaamta wadaadada laynaga soo maraa, xagga madax dhaqameedka laynaga soo maraa, xagga dhallinyarada laynaga soo maraa, xagga dumarka laynaga soo maraa, dhinac walba waxa waa laynaga soo maraa oo dee ma garanaysaa mucaaradnimada.
Iimaan maanay joogin, waxaan ku meelaad gashay iimaan maanay joogin, waxaan kula
May dhinac walba dee eeg waa laynaga soo gelaya marka.
Wuu tuumbaraacaya, wuu tuumbaraacaya.
May, ma tumbaraacayo, wallaahi ma tumbaraacayo. Eeg, waxa weeye dadkeenna, wallaahi ma tumbaraacayo. Waxaan ka hadlayaa dadkeenna waxaa la rabaa inaynaan noolaanin. Hadda bal adigu waxaad fiirisaa fakarka reer Muqdisho, waxay rabaan wax allaala wixii Soomaali lahayd ee bannaanka yimaada inay Xamar ku cunaan. Koob shaaha meel kale uma ogola. Qoladan kale ee xitaa Majeerteeniya waa saas oo kale. Meesha inagu reer Somaliland maxaan rabnaa? Horta dowlad baan samaysanay, ictiraaf baan rabnaa. Waa inaynaan arrimo guud weynay jiraan oo aynaan ka gorgortamin. Anigu dowladdii hore ee Muuse Biixi weligay mucaaradkaygu xadidnaa. Maan qarannimada wax lagama helayo, wax qarannimada kasoo horjeeda ma raba kumaan maaragtay kumaan mucaaradin. Qarannimada markasta waan taageersanaa, laakiin waxaan rabaa dadkeena reer Somaliland, war Soomaalida kale min Jabuuti kililka shanaad saa waxaynagu wareersan colaad badan baa laynoo hayaa. Markaas arrimaha ictiraafka, arrimaha maxaan ku dhahay masiiriga.
Laakiin Hadda beriga colaada berigiiba way jirtay, canlaba way jirtay, canla waagii canla, bal ku soco.
Maasha Allah, isu gowlaale waa idinka sii tegayaa. Su-aal baan doonayaa bal dadka inaad ii weydiiso. Maasha Allah, gowlaale kow ka yahay qolyaheenna bariga ka soo jeeday, soo garamaysa. Dee waxaa lagu oran jiray berigii isbeddelkaynu rabnaa, waxyaabo badan baa naloo ballan qaaday. Xukuumaddii hore xukuumaddani waa ka wanaagsanaanaysaa. Maantana waxaan arkaa iyagoo meelaha ka yuusaya. Maxaa khaldan?
Bal dee gowla laalaa inooga jawaabaya.
Ceelkii horta shidaalka ahaa, horta ceelkii shidaalka ahaa baanu dhiraandhirinay. Annagu haddaan nahay qoladii bariga, waxaan rabnaa meel dee horta wadankii maasha allahayay
Ceelka shidaalka ma idin dhiraandhirine ii kaadi ee gowla Ee gowlalaalow, maya, eeg, maya, eeg, berigii waxaa nagu tiraahdeen wadanku dhinaca bariga waa xidhmay, waynu ku ba'nay waka labadii xukuumadood ee kala dambeeyey bari waxba umay qabanin.
shaksi baa wax loo raadinaya.
Markaa tanaa laga dhargayaa, waa dowlad bari. Ilaa iyo hadda waxaa qabateen daayo maantayba ugu daran tahayoo inama yaryar meelaysa soo taagtaagayaan oo leeyihiin waxaanu nahay ilmaa hebel hebel.
Bal markaa ku soco oo maxaa shidaalkana aad sheegayso? Dee shidaalku awalba diyaar buu ahaayo, waa shidaalkii ugu dhawaaye la rabay in lasoo saaro Somaliland, shidaalkaasuu ahaa.
Horta shidaalkii baan bariga horta laba isku qaldanoo dadku markay kuleeyihin waxbay doonayaan, maxay doonayaan? Qof bay wadaan oo ay leeyihiin hebel noo magacow oo meel noo gey. Qofkana albaabkunbuu kaa soo xidhanaya oo waxa weeye waxqabadkii dadkan hadda inagu haddaan hal wasiir layna siin, haddaynu nahay reer bari, oo laakiin wadooyin laynoo sameeyo oo biyo laynoo sameeyo oo meel maxaan ku dhahay seerooyin xoolaha loo xidho, dee taasaa inaga inoo faa'iidaa. Laakiin nin Hargeysa isku soo xidhay oo Hargeysa kusoo arkay oo ku qayilaya xaafad, dee wax allaala wuxuu ma garanaysaa inoo soo kordhinayaa ma jirto. Innaga horta shidaalka baa inoo soo socda, dowladda taasaan kula heshiinay. Haddii bari baanu hadallo qoladeedii wadani ee wadani taageertay reer bariga ahayd.
Shidaalka sooti dhagax dhigtay xukuumaddii hore marka mucaaradka ayaan kasoo wada horjeesateen.
Mayba, waan taageersanaa anigu mar kasta shidaalka, anigu mar kasta gurelahan shidaalka waa taageersanaa. 20% baa deegaanku leeyahay. Waxaan rajaynaynaa shidaalka in naloo qodo haddaanu reer bari nahay. Wasiiradan hadday doonaan galbeed ba hala siiya, anigu wasiirada maba rabo. Anigu waxaan ahay fakirka ninka aaminsan wasiirada. Wasiiradan maxay noo qabtaan hadda? Wax allaale waxay qabtaan ma jirto. Iyo niman la yidhaaho maxaan ku dhahay baarlamaan waa meel bay iskaga qayilayaan. Wallahi maasha Allah, haddaad soo arka waad yaabaysa nin meel iskaga qayilaya wey. Oo waxa weye maba yaqaanba reerkiisu isu qaatay, ma bari baa lagaa soo doortay, waxa maba ogaba. Marka dowladda waxaanu ka dalbanay mashaariic badan. Waxaanu haysanaa hadda maxaan ku dhahay qadaraasyada qaranka. Waa la hadalnay guddoomiyaha, waxaanu nidhi bari waxaanu ka rabnaa anagu dowladdan maxaan ku dhahay Cabdiraxmaan waxaanu ka dalbanay oon anagu u gudbinay warqad ahaan ugu gudbinay.
Hadda hal mashruuc oo la dhagax dhigay ma jiraa gowla laalo wixii laydin ballan qaaday?
Ya.
Tusaale, iminka gobolka Saaxil madaxweynuhu wuu tegey, waxbuu ka dhagax dhigay ama mashaariic hore socday asoo furo. Gobolka Maroodi Jeex sidoo kale, gobolka Hawd sidoo kale, Belegubadle, galbeedka u sii soco, Ceerigaabo xitaa lafteeda waxbaa biyo iyo laga dhagax dhigay. Wax mashruucoo laydin ballan qaado la dhagax dhigay ma jiraan?
Horta kow Mashruuca weyn ee waxaa soo socda maxaan ku dhahay dhakhtarka ugu weyn ee Somaliland oo Burco laga sameynayo, oo mucaaradad badanina runtii anigu aan ka dagaalamay dowladda intaan ka aqaano mashruuca wadooyinka wadadan ilaa Qorilugud soconaysa.
Ama socda.
Dowladdana dhaliil badan baanu anagu laftayda u haynaa, mashaariic badan baanu ka sugaynaa. Wadadan xitaa waxaanu hadda usoo jeedinay xadka marta ee ilaa Wajaale isku xidha ee wadadii hore intaan wadadan la samayn Laascaanood iyo tagta laamigan in halkaa annaga laami Balidhiig ka socdo.
May waa soo jeedistaasi wax la dhagax dhigay baan ku inta laydin dhagax dhigay layidhi mashruucaasaanu idin ballanqaadno kambeynka ku jiray. Dhakhtarku kuma jirin kambeynka, dhakhtarka Imaaraadkaa bixiyey, xukuumaddii hore ayuu dib u dhacay, iminkana waa tii la dhagax dhigay. Waa mashaariicdii socotay. Wax la dhagax dhigay oo wixii aad kambeynka ku gasheen codka ku bixiseen ma jiraan ama la dhagax
Way jiraan. Ninka la yidhaha Cabbi way soo socdaan. Dowladdana waxa weeye idinkuba dowladda mucaaradkii muxaafid maanta waa isku mid, laakiin annagu hadda qoladayadii wadani u ololeynay dowladda waxaanu ka rabnaa annagu mashaariic maxaan ku dhahay deegaanada bariga, horumarinta deegaanada bariga ilaa Balidhiig ilaa Caynabo ilaa maxaan ku dhahay deegaanada bariga. Markii hore dowladdu waxay ku marmardoonaysa ya.
Nool baa tihiin soo maaha? Waa mahadsanta. Weli rajo ku nool baa tihiin soo maaha?
Wareedhe gowlalaalow Asalaamu calaykum.
Waa mahadsanta.
Wareedhe, dadku waxan ay marka horeba dadkoo dhan wax way rabaane. Su-aasha lagu weydiiyey inaad ama ka jawaabo ama muud iska galo xataa garan maayo waxaan kaga jawaabo. Waxaa lagu weydiiyey wax la qabtay ma jirtaa?
War injineerkii baaba soo noqday. Suga suga, injineerkii baa inooga jawaabi doona arrimahaas.
Masaaridii Somaliland aqoonsanaysa.
Maya, inaad soo dhow soo dhawow injineer Cabdi, laakiin kelmadda ninkaasaan leeyahay dhegdheg dee inaad adigu markay kusoo gaadho hadal, laakiin waad hadli doontaa isaga ugu qoran.
Mas- Masaaridii baa Somaliland aqoonsanaysa. Masar baa Somaliland aqoonsanaysa.
Haye, ku soco bal injineer.
Maxaad haysaa? Injineer, ku soco, ku soco, maxaad haysaa?
Masar baa Somaliland aqoonsanaysa.
Saad ku ogaad wana nawaalin naga tago waad nawaalaysaa.
Masar Masar. Maya, idima waalaya. Warbixin cusub baa maanta soo baxday. Warbixin cusub baa jira, wargeys ka soo baxa Masar lagu daabacay oo ah oo laleeyahay haddii
قل هو الله أحد.
Idi salaamay. Salaan ka bacdi, maareeyihii hore wakaaladda biyaha maanaa mooday mise walaala way nagu indhabataa ilaa maalintuu xilka wareejiyey ilaa maanta saashuudun busaa u taagan yahay. War waxaan leeyahay berigii hore dee markuu wax yar qabqabto aarka guuxa waxaasaa loo yara saari jiray, laakiin imika de xaaladdu intaan garanayna way dhaaftay. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay intaanu booska goosha gelin Ninka xil kale ha loo dhiibo, xaaladdu way adkaanaysaa. Ninka si deg dega xil kale ha loogu dhiibo. Nahay cadarkan mariyeyso kabaashiiga caddeeyey. Hala halayn xil kale oo badbaado ah oo reerkuna eegtaan ninka ha loo dhiibo. Wallahi haddii kalena waxaad arki doontaa ninkii oo badhaansuqayo xilkii goosha haya, xilkii gooshu ay reerka u haysay isagoo hayaad arki doonta. Waa Rabadaan, waa Rabadaan qalbi, Rabadaan kariim. Keliyaanu su-aal baan idin weydiiyey, waan idin salaamayaa. Waryaarahan, waan idin salaamay. Salaan ka bacdi, maareeyihii hore wakaaladda biyaha maanaa mooday mise walaala way nagu indhabataa ilaa maalintuu xilka wareejiyey ilaa maanta saashuradun busaa u taaganyay. War waxaan leeyahay, berigii hore dee markuu wax yar qabqabto aarka guuxa waxaasaa loo yara saari jiray, laakiin imika de xaaladdu intiin garanayna way dhaaftay. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay intaanu booska goosha gelin ninka xil kale ha loo dhiibo, xaaladdu way adkaanaysaa. Ninka si deg dega xil kale ha loogu dhiibo. Nahay cadarkan mariyeyso kabaashiiga caddeeyey. Hala halayn xil kale oo badbaado ah oo reerkuna eegtaan ninka ha loo dhiibo. Wallahi haddii kale isagoo hayaad arki doonta. Waa Rabadaan, waa Rabadaan qalbi, Rabadaan kariim. Keliyaanu su-aal baan idin weydiiyey, waan idin salaamayaa.
Cidda ka hor timaada ama naagaada ama ninaade, jeelka ha lagu hubsado. Edab waa in la yeesho. Qofka biniaadamkii waa inuu ogaado xadkiisa iyo limitkiisa, waa inuu ogaado. Qarankan loogama baahna buuq, loogama baahna. Hablahan yaryar ee Subeer Awale, weliba Sacad Muuse soo taaganuun na ummadda ka qabta. War qabsada hablihiina. Dhalinyaradii baa hoganaysa oo ka xishoonaysa oo odhanaysa, yaa waxaa naga qabtee. Hadhow marka la dilana yaan laysugu iman. Waaba ceebba inan 24 hours taagan. Sida dhalinyarada ha farxaan oo tiktokarada ha kasoo farxaan, laakiin badaha qaranka ha ka baxaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waan idin salaamaya. Waxaan halkan usoo galay horta, dhammaantiin waan idin salaamaya. Muhiimaddu waxa weeyaan laba kelmadood un baan doonaya inaan dadkaygu sheego. Labada kelmadood midi waxay tahay, sideedaba ibnu aadamku waxay wax ku yihiin ama ay heshiis ku yihiin waa ixtiraamka iyo kala dambeynta. Qof waliba inuu qofka kale ixtiraamaa waa muhiim. Somalilandnimaduna waxay ku jirtaa ixtiraamka, inaad calankaaga, ciidaada iyo dadkaagaba ixtiraamto. Waxaad wax ku tahayna waa waxa weeyaan taa weeyaan. Waxa wax lala yaabo ah oo mucjiso ah, dhaqanaynaan lahaan jirin oon dhaqankeena ka mid ahayn, in maxay haydayeen lagu taageero dadka, lagu yidhaahdo maxay haydayeen halkaa kasii wad, si fiican baad maxay hayday hawshaadu u socotaa. Waxay ku tahay qiimo dhac bay ku tahay Somalilandarnimada, shaksinimada, reernimada iyo ciddaad kasoo jeedaba. Maalin walbana in dad ay maxay haydayeen weliba dumar reero dhan oo sheekh iyo shariif la caayaan, waxa weeyaan dhaqanaynaan lahaan jirin weeyaan. Baraha bulshada waxaa loo soo galaa dee inaad wax ku gudbiso, inaad fikirkaaga ku gudbiso, laakiin inaad maalin walba cid wax ka sheegto, reer wax ka sheegto, maantana ay gaadhay inaad qarankaagii wax ka sheegto iyo aqoonsigiisa. Anigu waxaan la hadlayaa maxay haydayaan hablaha. Aad baad xadka uga baxdeen, limitkiina waa dhaafteen. Hablahoo dhan lama hadlayo. Waxaan la hadlayaa hablaha reerka Subeer Awal la yidhaa. Dhalinyaro badan baa ii timid oo igu tidhi hablaha iyagii waddadaanu ka mari kari laanahay hadalkoodii. Nin maxay haydayaan dhalinyaro kuu yimid oo garta lagaga helayo, war hablihiinan maad dee baraha bulshada ka qabsataan. Baraha bulshada waa lagu wada jiraa, aniga igana ku jiraa, ceeb maaha, laakiin dee inaad xadka ka baxdaa waa ceeb. Anigu laakiin waxaan kasoo horjeedaa oon diidanahay oy Somaliland oo dhan kasoo horjeedaa magacan horta atunka oo maxay ahayde reerka Subeer Awal kasoo jeedaa. Hablow, magacan atunka ku sidataan Subeer Awal waa laydin leeyahay, waa la idinla wadaagaa xumaantiisa iyo wanaagiisaba.
Xumaantiisu wayna dhibaysaa. Mar walba waa taagantihiin, maalintii Ilaahay soo gadaba waa taagantihiin. Ama qof baa caayaysaan reerka ka mid a, ama heer waxaa gaadheen aad calankii iyo aqoonsigii Somaliland aada nacdal ku sheegteen. Cidina idinkama yeelayso. Wixii xadka ka baxana sharcigaa xidhaya. Adar dalkan waa nuu soo halganay, intaasoo dhibaa nuu soo marnay. Sharcigiisa waxaan ku qasbanay inaanu ilaalino. Adigoo shalay dhashayna kaama yeelayno inaad sharciga ku tumato. Ma fahanteen? Ood maalin walba wax walbaad ka hadasho, wax alliyaalo wixii qarankaa kusoo biira. War Subeer walo, hablihiina qabsada dee, waa laydinka xishoonayaa. Ibnaadanku idinka xishoonaya, annaga iyagan ka midi reer Subeer walo idinka xishoonayna. Qabta hablihiina oo qaranka iyo ciidda iyo calanka midnaba waxba kama sheegi karaan. Maanta aqoonsi la helay, maanta aqoonsigii aynu intaasoo sano sugaynay la helay. Ma diintaynu bedelnay? Waa maya, diin maynaan bedelin. Waxaynu cilaaqaad la yeelanay dal Israa'iil la yidhaah. Ceebi kuma jirto, adduunkao dhan baa cilaaqaad la leh. Maanta waxaan filayay in rajada dhallinyarada gidaarada taagan ee wax soo baratay ay maxay haydayeen, ay wax helaan. Taasi waa ta koobaad. Subeera walow, hablihiina qabsada. Hadhow marka la xidho nimankan ordaye, xildhibaanada iyo madaxda iyo siyaasiyiinta iyo wadaadada iyo musheekhda iyo caaqilada iyo salaadinta isku sheegaya, may qabsadaan markay hablahoodu caytamayaan? Way maanta usoo fadhiisanayaan. Qabsada hablihiina, khaatiyaan baa laga taagan yahay, khaatiyaan baanu ka taagannahay. Qabsada. Waxa weeyaan sharaftii iyo maxay haydayeen, qiimihii reerku lahaaba waad naga qaadeen. Maalin walba way soo taagan yihiin. Midda labaad waxaan ku darayaa, waxaad ummaday ogaataa sidaad hadba madaxdaada usii boorgarayso inuu qarankaagu noqonayo. Ciraynu dooranay, Ciro waxaynu u dooranay maxay haydayaan dee inuu qaranka hogaamiyo. Ciro dacaladaa lagu wada dhegan yahay. Waxaa dacalada ku dhegan kii siyaasiga ahaa oo maalin walba la taagan waan kula soo halgamay, kii suldaanka ahaa, kii caaqilka ahaa, maxay haydaye, kii caadi isaga taageersanaa. Nin waliba wuxuu u taagan yahay, wuxuu la taagan yahay waxbaan ku gashaday wax yidhi. Okay, markii hore wuu nin walba wanaajiyey. Awal waxaa la odhan jiray hebel jaamacaddu ka soo baxay, waa heerkeenu gaadhnay, dee caaqilkiisa ama suldaankiisa ha loo doono. Miyaad aragteen? Bal u fiirsada inta maanta salaadiinta reer walba ka mida, nin waliba wuxuu geeyey shaqada inankiisii, nin waliba wuxuu geeyey maxay haydayeen inanku adeerka u ahaa, nin waliba wuxuu geeyey inanku walaalkii dhalay, nin waliba wuxuu. Markaa haddii aad doonaysaan dowlad cadaaliya oo wax idiin qabata, xukuumadda toos ugu xidhnaado. Odayaashan iyo salaadiintan maxay xadkoodii ka baxay iyo salaadiintan xadkoodii ka baxay ee aan cidnaba u hayn abaal, maaha iyagoo wada dhan, maaha iyagoo dhan, qaar wanaagsan baa ku jira, siyaasiyiinta qaar wanaagsan baa ku jira. Inaad ka hadhaan oo taageertaan calankaa la aqoonsaday iyo maanta madaxweynaha qaranka. Anigu wax danoo aan ka leeyahoon maanta gooni u doonayaa ma jirto, laakiin inuu qarankaygu jiro, hagaago oo aqoonsigaas qaar kalena kusoo biiraan baan doonaya. Imika waxaa jira, maxaa la yidhaahdaa, dad baa waxay waa hantiilayaasha siyaasiyiinta. Nin baa laleeyahay ree hebel baa loo magacaabay, waxaa laleeyahay hebel baa soo magacowday oo hebel buu u xidhay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa hebelka siyaasigaa hebelka u xidhan adiga waxba kuuma qabanayo, hebelka suldaankaa hebelkuu keenayna adiga waxba kuuma qabanayo. Haddaad doonto 10 isku reeraba keeno, dad wax qabanaya ood baalalkaad ku duusho noqda oo wax garanaya oo cilmi leh oo ummadda maalintaad baxdo ayaa qas bilaawdaa. Maalintaad baxdo qas baa bilaabmaa. Hebel baa la eegayaa, hebel kalaa la eegayaa, raggan iyagay seeganaya. Marka waxa weeyaan nin siyaasiya oo maxay ahayday mas-uula ama xisbi ha haysto ama Maxay hayday, meel kaleba ha haystee ama magac ha lahaadee, nin u xidhan horta ummadda ka daa. Ummadda waxaad ka daysaa nin u xidhan oo laleeyahay hebel, haa, hebel baa soo magacowday, maxay hayday, hebel baa meesha keenay, hebel kale, hebel baa meesha keenay. Nin hebel keenay yuu u shaqayn karaa, yuu wax u qaban karaa? Adigay ummaddu ku keentay, adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkay ummaddu idin keentay oo idin dooratay. Annagu garabkiinaanu taagano, qarankaa la aqoonsaday baanu taaganahay. Ninka taabta qarankaa la aqoonsaday, ama sheekh ha ahaado ama shariif ha ahaadee, ha la xidho, idab ha yeesho, ummadda ha ku dhex jiro. Midda kale, qofku fikirkiisa wuu sheegi karaa, fikirkiisa waxbuu ka odhan karaa, laakiin fikirkaagu maaha inaad xadka ka baxdo. Inay idiin muuqato maaha qof la xidhay inuu idiin muuqdo iyo sidoo loo xidhay maaha. Waa inuu idiin muuqdo qofkani waxaanuu samaynayaa, hadimadanuu geysanayaa maxay tahay. Berigii hore waxaan odhan jiray, maxay ahayde, xildhibaanadani khaatiyaan baanu ka taaganay, Ilaahu naga soo dhaweey. Markaad aragto kuwaysa soo sharaxay ee kule xildhibaan baanu doonaynaa inaan qarankan u noqono, waxaad soranaysaa kuwaagii hore iska sii joogaan, kuwanaa la qaatayba. Marka hadalka waan idinku badiyey, laakiin calanka tawxiid kale la aqoonsaday cidda ka hor timaada, ama naagaada ama ninaade, jeelka ha lagu hubsado. Idab waa in la yeesho. Qofka biniaadamkii waa inuu ogaado xadkiisa iyo limidkiisa, waa inuu ogaado. Qarankan loogama baahna buuq, loogama baahna. Hablahan yaryar ee Subeer Awale, weliba Sacad Muuse soo taaganuun na ummadda ka qabta. War qabsada hablihiina. Dhallinyaradii baa hoganaysa oo ka xishoonaysa oo odhanaysa, yaa waxaa naga qabtee. Hadhow marka ceebba inan 24 hours taagan sida dhallinyarada ha farxaan oo baxaan.
Diblomaasiyadeed oo weyn ayaa soo wajahay Turkiga iyo Soomaaliya oo heshiis ku ahaa ka hortagga aqoonsiga Somaliland. Waxaana caddaynaysa war qoraala oo uu Turkigu soo saaray, taasi oo u muuqanaysa inuu mowqifkiisii beddelay. Haddaba halkee ayuu wiiqanka diblomaasiyadeed ka yimi, maxayse tahay xogta sirdoon ee uu helay? Taasi oo muujinaysa in ka badan afar waddan inay Somaliland aqoonsanayaan toddobaadada fooda inagu soo haya. Israa'iil oo si xun ugaga adkaatay Turkiga loolankii diblomaasiyadeed ee geeska ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga ayaa soo saartay war qoraal ah oo muujinaya in go'aankeedii iyo mowqifkeedii ay Soomaaliya ku garab taagnayd sannadihii ugu dambeeyey kagana soo horjeeday aqoonsiga Somaliland wax badani iska beddeleen. Warkan qoraalka ah ayaa lagu sheegay in Turkigu uu garowsan yahay dadaalada iyo guulaha ay gaadhay Somaliland 35kii sannadood ee ugu dambeysay, taasi oo lagu xusay doorashooyinka, dimuquraadiyadda, nabadgelyada iyo xasiloonida iyo dowladnimada ka hana qaaday. Waxaase warqadda lagu sheegay Turkigu hadda inaanu doonaynin xiriir toosa oo diblomaasiyadeed inuu la yeesho Somaliland, waxaana aanu ka shaqaynaynaa bay yidhaahdeen wadahadallada isku soo dhoweynta iyo midnimada waddamada dunida, gaar ahaan geeska Afrika. Iyadoo aan Soomaaliya waraaqdaasi meel laba lagaga xusinin ayaa waxa uu ku dheeraaday wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan Jamhuuriyadda Somaliland goobta istaraatiijiga ah ee ay ku taallo iyo sida tacabka dadka reer Somaliland ay soo sameeyeen aanu u ahayn mid la dafiri karo. Xeeldheerayaasha diblomaasiyadda ayaana waraaqda tan ku tilmaamay mid muujinaysa mowqifkii Turkiga uu horey u taagnaa oo ahayd inuu Soomaaliya garab siiyo Somalilandna ka soo horjeedo uu ka soo debcay, isaga oo waaqica iyo xaqiiqooyinka aan la dafiri karin ee indhaha laga qarsan karini ay saameyn ku yeesheen. Xogo sirdoon oo uu helay ayaana ka dambeeyey inuu warkan qoraalka ah soo saaro, kuwaasi oo ay u muuqatay inuu Somaliland weji kasii samaysto maadaama oo uu waxba ka bedeli kari waayey la dagaalankii aqoonsiga Somaliland, arrintaasina ay noqotay mid wiiqantay oo diblomaasiyad ahaan looga adkaaday. Xogaha sirdoon ee Turkigu helay ayaa ilawareedyo hoose waxay tibaaxayaan ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil oo ku dhawaaqay isbaahaysi xooggan, kaasi oo waddamo badan ay ku midaysan yihiin. Waddamadaasi ayaa ku kala yaala Bariga Dhexe, Afrika iyo qaaradaha kale ee adduunka, iyada oo tallaabooyinka laysu baahaysanayana ay kow ka tahay sidii ay Somaliland u heli lahayd waddamo kale oo soo raaca go'aanka Israa'iil. Waddamada sida weyn haatan loo saadaalinayo inay toddobaadada fooda inagu soo haya qalinka ku tuugi doonaan aqoonsiga Somaliland ayaa waxaa kow ka ah Giriiga oo si weyn u danaynaya Goobta istaraatiijiga ah ee ay Somaliland ku taallo. Morocco ayaa iyadana si weyn loo hadalhayaa inay qayb ka noqonayso aqoonsiga Somaliland. Hindiya iyo Itoobiya ayaa iyaguna kacdoonkan aan meel laba kaga hadhi karin, waxaana ay noqonaysaa Netanyahu tallaabooyinka uu diyaarinayaa kuwa bedela jahada ay haatan wax u socdaan, soona afjara cid kasta oo kasoo horjeeda aqoonsiga Somaliland. Tanina waxay caddaynaysaa in lagu kala adkaaday diblomaasiyaddii iyo legdankii geeska ee ka dhexeeyey dowladaha aan loolami karin ee Israa'iil iyo dowladaha Carabeed ee sida weyn uga soo horjeestay Jamhuuriyadda Somaliland madax bannaanideeda. Xogahan diblomaasiyadeed ee sirdoon ee Turkigu helay oo aan ka farxinin Soomaaliya iyo dowladihii ku garab taagnaa in la dhawaabo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa noqonaya kuwa soo afjara cayaartii diblomaasiyadeed ee in muddo ah soo socotay, taasi oo lagu kala calaf qaaday. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa socdaalkiisii ugu horreeyey ku tegaya waddanka Ingiriiska, iyadoo uu casumaad rasmiya ka helay baarlamaanka Boqortooyada Midowday, halkaasina ka jeedin doono khudbad taariikhi ah. Haddaba socdaalkani faa'iido intee leeg ayuu u leeyahay Somaliland? Suurtagal ma tahayse inuu noqdo mid mowqifkii waddanka Ingiriiska wax badan ka bedela oo uu ku aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland? Khudbad nooceeya ayuu halkaasi ka jeedin doonaa madaxweyne Ciro? Xilima ayayse munaasabadda uu ku casuman yahay dhacaysa? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Boqortooyada Midowday iyo Somaliland ayaa leh xidhiidh soo jireen ah oo ku yaryaraanaya qarnigii 18aad. Cilaaqaad saaxiibtinimo, mid isfahan iyo mid dhaqan ayaa ay wadaagaan. Lamana filaynin Ingiriisku inuu haatan ka maqnaado aqoonsiga Somaliland, maadaama oo uu yahay waddankii hore uu aqoonsaday 1960kii, markii ugu horreysayna ay Somaliland ka qaadatay xorriyadda. Balse Ingiriisku arrimo siyaasadeed ayaa jira oo uu gacmaha uga laabtay Somaliland aqoonsigeeda, inkasta oo meel uu si cad ugaga soo horjeestay aanay jirinin marka laga reebo wakiilkiisa Qaramada Midoobay. Hase ahaatee hal shardi oo keliya ta ayaa ku xidhnaa aqoonsiga waddanka Ingiriiska, waxaana uu dalbaday hal waddan oo keliya inuu ka horreeyo oo ay Somaliland la timaado, iyadoo hal waddan aqoonsan yahay uu isaguna noqon doono waddanka labaad. Inkasta oo siyaasaddii Boqortooyada Midowday ay isbeddeshay, sida oo kalena ay isaga dambeeyeen asxaab kala duwan oo siyaasado kala duwan iyo maslaxado kala duwan oo waddankaasi leeyahay arkaya, balse haatan waxaa la dhirindhirinayaa sidii uu Ingiriisku uga mid noqon lahaa kacdoonka madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaana casumaad rasmiya ka helay xarunta baarlamaanka ee waddanka Ingiriiska, halkaasi oo uu ka jeedin doono khudbad taariikhi ah. 5ta bisha saddexaad oo muddo 9 casho ahi ay ka dhiman tahay ayaana taariikhdu ay ku beegan tahay madaxweynuhu uu ku casuman yahay xarunta baarlamaanka ee waddanka Ingiriiska. Tallaabada tan ayaa laga odorosayaa saameyn weyn oo siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed inay yeelato, sida oo kalena ay wax ka beddesho go'aankii waddanka Ingiriiska. Iyada oo Boqortooyada Midoobay ay arkayso muhiimadda istaraatiijiyadeed ee ay Somaliland leedahay, ayaa xeeldheerayaasha dhinaca diblomaasiyaddu waxa ay sheegeen inay ka faagatay quwadaha ku dul dagaalamaya haatan Somaliland, balse aanay iyada lafteedu waxba diidanayn oo ay doonayso inay Somaliland cilaaqaad la yeelato. Haddaba socdaalka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu markii ugu horreysay halkaasi ku tegayo intii uu xilka hayay ayaa waxaa ku qarsoon laba arrimood oo diblomaasiyad ahaan iyo siyaasad ahaan miisaan weyn. Arrinta koowaad ayaa ah khudbad taariikhiya oo uu kaga hadlayo 35kii sannadood ee ugu dambeysay marxaladihii kala duwanaa ee ay Somaliland soo martay, sida ay ugu guulaysatay xasiloonida iyo deganaanshaha haatan ka hana qaaday iyo dimuqraadiyadda ay waddamada Afrikaanka ah ku garaacday. Waxa uu madaxweynuhu sida oo kale ka codsan doonaa waddanka Ingiriiska inuu ku soo biiro aqoonsiga iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland waddamada qaybta ka noqonaya, iyada oo mar labaad waddanka Ingiriiska ay ka codsanayso Somaliland inuu majaraha u qabto sidii ay u noqon lahayd jamhuuriyad madax bannaanideeda la isku raacsan yahay. Tallaabada labaad ee sida weyn loo doroseeyo saameynta ballaaran la yeelan doonta ayaa ah baarlamaanka waddanka Ingiriiska oo arrintaasi ka gudbin doona mooshin, iyadoo uu ka dalbanayo xukuumadda waddanka Ingiriiska haatan taladiisa haysa inay aqoonsato Somaliland. Baarlamaanka oo ay ku jiraan xubno badan oo u ololeeya Jamhuuriyadda Somaliland madax bannaanideeda ayaana mooshinkaasi u codayn doona, iyadoo sidaasina Boqortooyada Midowday ay ku noqon doonto mid ka mid ah waddamada Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsada ee ugu horreeya.
Taasina waa faa'iido kale, iyada oo ururkan soo casumay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu diblomaasiyad ahaan uga jeedo in codkeeda oo sarreeya la maqlo Somaliland si ay saameyn ballaaran ugu yeelato go'aamada uu gaadhayo waddanka Ingiriisku. Socdaalkan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdiga uu hogaaminayo ee ku wajahan waddanka Ingiriiska ayaana la filayaa inuu noqdo kii ugu guulaha badnaa, iyadoo uu bedeli doono mowqifka waddanka Ingiriiska, uuna sidaasi kaga mid noqon doono wadamada Somaliland madax banaanideeda taageera. Wixii wararka kasoo siyaadana warbixinaheena soo kii ay dowladda Israa'iil aqoonsatay Somaliland 26-kii Disembar ee sanadkii galbaday ee 2025. Waxaa iska daba imanayay su'aalo tiro badan iyo arrimo shaki ku abuuraya shacabka Somaliland, waxaana ay ahaayeen dhacdooyin aan gudaha Somaliland kasoo dhex baxayn balse dibadda ka imanayay, kuwaasi oo loogu bahlagelinayay dadka reer Somaliland guusha ay hanteen 35 sannadood oo dhabar adayg ah kadib. Haddaba maxay tahay sababta ay dowladda Israa'iil u aqoonsatay Somaliland? Maxay ku bedelatay inay noqoto dalkii ugu horreeyay ee shafka u dhigta ku dhawaaqista aqoonsi caalami ah 65 sannadood kadib markii ay lumisay xorriyaddii ay ku naalootay? Ma tallaabooyin halis ku ah dadka reer Somaliland iyo jiritaankooda ayaa ku guda jira aqoonsiga Israa'iil? Maxayse yihiin lacagaha tirada badan ee lagu khalkhalgelinayo nabadgelyada iyo xasiloonida? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Somaliland dadkeedu waxay naf iyo maalba u soo hureen 35-kii sannadood ee ugu dambeeyey sidii ay u heli lahaayeen aqoonsi caalami ah. Laba dhagax dhexdood ayay kala soo baxeen xorriyadda ay ku naaloonayaan maanta, dimuquraadiyadda iyo deganaanshaha ka hana qaaday dal ahaan gudaha Somaliland. Maaha wax hadiyad loo helay ee waa qori isu dhiib hadaf ku dhisan oo bartilmaameedkiisa beegsanaya. Cid kasta oo nool dunida si cid baa ka xun inay noolaato, oo cadow badan ayay Somaliland yeelanaysay sanadba sanad ka dambeeyey, kaasi oo khalkhal gudaheeda ah iyo dagaallo dhinaca dibadda looga soo waaridayo ayaa iska soo daba dhacayay, kuwaasi oo la korayay ama la kobcayay horumarka Somaliland iyo hadba meesha la taagan yahay. Maanta se sida ay xeeldeerayaasha diblomaasiyadda iyo falaqeeya siyaasadda geeska aaminsan yihiin, dagaalkii kama dambaysta ahaa ee lagu kala bixi lahaa ayaa lagu jiraa, kaasi oo badidiisu ay ka iman jirtay Soomaaliya haatanna ka imanayso. Xataa dowladaha kale ee Somaliland la coloobay ama se cadowga u ah ayaa waxa ay soo dhex marayaan dhinaca Soomaaliya, kuwaasi oo lacago tiro badan ku bixinaya kala furfurka iyo iska horkeenka shacabka Somaliland. Guusha ay hanteen 26-kii bishii Disembar sidii looga shakisin lahaa ee loo khalkhalgelin lahaa nabadgelyada iyo xasiloonida ay ku dhisan tahay Somaliland, iyadoo la beegsanayo beelo gaar ah. Bartilmaameedka ugu weyn iyo diiradduna haatan waxay saaran tahay beesha dhexe amase beelaha Isaaq, kuwaasi oo Somaliland ay ku tamarinayso amase ah taayirada iyo shafka ay ku taagan tahay. Inkasta oo beelaha kaleba ay door muuqda oo muhiima ka cayaarayaan dal ahaanta Somaliland, balse waa deegaanka ugu badan ee Somaliland dega. Dabaylaha mucaaradnimo ee qaarkood haatan bilowdeen ayaana qayb ka ah meelaha ay maalgelinayaan dowladaha shisheeye ee ay juhdiga badan ku bixinayaan sidii ay usii xoogaysan lahaayeen oo ay u fashilmi lahayd xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ee haatan talada haysa, taasi oo si weyn u samaysatay cadowtooyo ay ku abuuratay horumarka Somaliland iyo aqoonsiga ay gacanta kusoo dhigtay 35 sannadood kadib. Haddaba su'aalaha dadka reer Somaliland lagu dhaliyey ayaa waxa kow ka ah: maxay dhaafsatay Somaliland aqoonsiga Israa'iil? Maxayse tahay sababta ay Israa'iil u aqoonsatay Somaliland? Warbaahinta Xogogaal oo si kooban su'aalahaasi baadhis iyo dabagal ugu samaysay ayaa waxay soo ogaatay sababta ay Israa'iil u aqoonsatay Somaliland inay tahay goobta istaraatiijiga ah ee ay ku taallo, oo ah mid adduunka oo dhami u baahan yahay haatan, iyo fadhiisin military oo ay halkaasi ka helayso. Israa'iil inay fadhiisin military ka hesho Berbera faa'iidooyin weyn ayaa ugu jira Somaliland marka loo eego dhinaca militariga ah iyo awoodda cadowga uu ka cabsanayo ee ciidan ahaan iyo hub ahaanba isugu jirta, taasi oo ay ciidamada Somaliland helayaan tababaro dheeraad ah iyo saanad military oo cir iyo dhulba leh. Taasina waa tan ay ka gubanayso Soomaaliya iyo waddamada taageeraya oo marnaba ma ogolanayaan inay Somaliland awood yeelato haddii ay awoodaan iyagu inay joojiyaan. Sida madaxweynaha Somaliland iyo diblomaasiyiinteedu ay sheegeen, ma jiraan wax kale oo Israa'iil lagaga beddeshay aqoonsiga ama se ay helayso oo ay dhaafsatay aqoonsiga Somaliland. Haddaba shakhsiyaadka si gaara loogu adeeganayo iyo dadka ay dowladaha shisheeye u arkayaan jaanis ay ku kala furfuraan Somaliland oo soo dhex marinayaan lacagaha ayaa warbaahinta Xogogaal dabagal iyo baadhis dheeraada ku samaysay, waxaana aynu ka diyaarin doonaa warbixino.
Kuwaasi oo si toosa u soo bandhigaya qorshayaasha ay sitaan iyo kuwa ay kala yihiin. Dadka reer Somaliland ee usoo dhabar adeegay 35 sannadood sidii ay aqoonsi u heli lahaayeen, iyagoo naf iyo maalba usoo hurayse, waxa la gudboon cid aan madaxdooda ahayn in aanay dhegaysanin, maadaama oo ay u igmadeen inay ku hagaan hadafka ay usoo samrayeen 35 sannadood in ka badan.
Somaliland ahayd waxaa ka socota shaqo, shaqaa sharaf le, shaxaad baa ceeba, ma maqasheen? Mar allaaliya markii aanu ictiraafkii helnay, waa tii harsan weydo, hooyan weyday Soomaaliya. Masayrkii ilaa hadda waa ta wareersan. Kadib say kolba meel iskugu qaadaysay, kolba meel iskugu qaadaysay, hadda waxay keentay inay dhalinyaradii reer Somaliland isticmaasho, dhalinyaradii reer Somaliland inay isticmaasho oo ay u isticmaasho inay laaluush bixiso oo ay tiraahdo mudaaharaad iyo calanka maxay ga toolay qoladii Israa'iil iyo inay meelaha ku gubtaan iyo inaa magaranaysa lacag bay saa u qaybinaysaa, Hargeysay saa ugu soo faraqaysaa lacagta. Yaa dowladda waxaan u sheegayaa in gacan birle lagu qabto, gacan birle dadkaas in lagu qabto dhalinyaradaas. Culimay soo adeegsanayaan, culimo bay soo adeegsanayaan. Culimada sheekha ugu sareeya xataa hadduu yahay, yaa ay soo adeegsan doonaan ee lacagta lagu faraqayo, waa in sharciga la horgeeya. Intaasoo sano, maxay tira, 33 sano ay u oomanaayeen dadka reer Somaliland ayaa la rabaa in magaranaysaa dhayal dhayal lacag lagu qaato. Yaa jeelku dadka ma cuno, jeelku dadka ma cuno. Yaa waa sharciga dadka lagu kala hago ayuu ka mid yahay. Jeelka ha lagu ururiyo. Wax allaaliya wixii waxaan ku dhahay khilaaf, kicin bulsho, maxay ahayd tolay, laaluush. Laaluushkuna wuuba kasii daran yahay. Laaluushka hadda dowladaheena dariska ah maba kasoo baxaba, qofku cimrigiisuu cunaa ama dil toogashaa baa lagu xukumaa. Hadduuba qofku khaayimul wadan yahay, uu laaluush wadan kale kasoo qaato, wuu ku dili karaa, soo ma ogid? Yah wax walbuu kugu samayn karaa, waxyaabihii iyagu ay samayn jireen buu kugu samayn karaayo, qarax baa lagugu soo dhiibi karaa. Qofkaba haddii la laaluush la siiyo, waxaan ku dhahay hawada ha lagu cuno. Yah ee reer Somaliland maxaynu waxaan ku 33 sano sugayna? Yaa Xasan wuu wareeray, Xasan Yare wuu wareeray. Dhalinyarada reer Somaliland iyo culimadu rabaa inuu adeegsado. Ictiraafkeenaa la rabaa in magaranaysaayay la cuno, hawada lagu cuno. Markii horeba madaxda reer Somaliland qaarkood waxay la shaqayn jireen Soomaaliya oo dee magaranaysaa siday inoo canaani jireen waa la ogaa. Haddana iyagiibaa lacag lasoo siinayaa, haddana dhalinyaradiina maxay ahayd tole goonideeda loola soo xidhiidhayaa. Ilmaadeerayaal, halaynaga qabto dadkaas, dad yowga ha la qabto. Somaliland guul baan leeyahay iyo gobonimo. Maxay ahayd toolay, dadka ha layska ogaado. Laaluush baa socda, lacago badan baa socota. Dadkana waxaan ku dhahay dhalinyaraduna way iska qaadanayaan, ma garateen? Marka dhalinyarada ildheer ha loo yeesho, ildheer ha loo yeesho, culimada ildheer ha loo yeesho.
Laba dariiq bay noo furan. Kow, in siday rabaan wax u dhacaan dhammaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee ay u horeyso maamulka Soomaaliya iyo sidoo kale dhiigyacabka masaakiinta reer Jabuuti xoog ku haysta Ismaaciil Cumar Geelle, kuwaasoo hadafkooda u weyn uu yahay in Somaliland gebi ahaan u burburto, balse dariiq ay usoo maraan waayey kana quustay oo hadda fursad ka dhex raadinaya shicibka reer Somaliland ee yaro cadhaysan ee cadifadaysan. Haddaad u fiirsato waxaa baraha bulshada wax ku soo qoraya, siday u dhan yihiin koonfur bay wada joogaan. Mid baad arkaysaa soo qoray qoraal dheer ood jirayd moodo, waxaad odhanaysaa balkan sawir awale cadhaysan dhex galo mise koonfur buu ka soo hadlayaaba. Somaliland shicibkeeda dowladdii buu caayaya, xukuumaddii buu caayaya, sometimes Garxajis buu iska caayaya, isagoo iska dhigaya mid Somaliland dan kale. Waxaa laga yaabaaba kaa laftigiisa in adeerkii ama aabihii ku jiray kuwii Somaliland masaakiinta ku leynayay sideetamadii. Maalmahan oo dhan Muqdisho dumar iyo carruur baa lagu leynayay iyagoo dhiigbaxaya, Facebooka meel kasta lasoo dhigay, balse reer Somaliland sida ibliiska intay Facebook galaan dabkamay sii shideen, waayo Somaliland waxaan dan kuma mashquulaan. Dariiqa labaad ee idiin furan wuxuu noqonayaa in Somaliland iyo qarannimadu ay noqoto birmageydo oo khilaafku noloshu ka mid yahay. Markuu khilaaf dhaco mushkiladda sideeda loo abbaaro, balse dowladnimada iyo qarannimada iyo Israa'iil aan midna la taataaban. Israa'iil aqoonsi bay ku siisay, magacaagiiba kor u qaaday, 7 cisho gudahood baa caalamka Somaliland cidhifka cidhif laga bartay. Sidoo kale waxay naga caawinayaan oo ay xulufadoodii ka dhaadhicinayaan inay Somaliland aqoonsadaan. Carab oo dhan iyo Turki oo Somaliland aan waxba iskaga tarin jirin, sidoo kale u yaqaanay Masaakiin yaroo Soomaaliya hoos fadhida maanta habeenii maalin waxay ka sheekeynayaan Somaliland, Somaliland. Wixii warbaahin caalam ka jirtay Somaliland bay ka sheekeynayaan. Soo fadlan, markay mushkilad dhacdo, mushkiladda toosa loo abbaaro, balse qarannimada iyo dowladnimada iyo Israa'iil yaan waxba la yeelin. Waad mahadsan tahay. Fadlan videoga share garee, asxaab badan gaarsii. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahay, akoonka soo follow garee. Aad baad mahadsan tahay.
Isaaqoo ma lacag xaaraanayna soo gashay? Anigu dhegweyn baan hare waxba uma fahmiba. Maxay tahay? Habar Jecla way cabanaysaa, Habar Awal way cabanaysaa, Arab wuu cabanayaa. Sidaasaan u fiiriyey fiiriye, waxaan si talo ma Garxajis baa in yar ku soo baydhay. Garxajis laftirkiisa nala cabanaya oo inaga daba jawaabay, inaga daba buuqaya. Irsaaqadan aynu isku haysanno, walaal, ee aynu isku eriyeyna ma mid samada ku maqan baa? Ile odhan kari maayo nin weyn baan he bisaarad baynu ku collownay bilaha Rabadaane. Ma wax soo socdaa dee ogtiin? Maxaa laysku hayaa daar? Nin nimankaa waddanka haystaa inaadeer sannadkan koowaad saarkiiba kamuu soo degin, dowladnimo ma dareensana, dhaqaale kale ma gelin. Qofka soo hadla way ka daba jawaabayaan, komatigaa lagaga nabadgelayn. Nimankaasi 9 sano iyo wax meeshaa joogaan iska eradaaye. Markaasay odhan doonaan wadiga qosisaa, waxayna dhiibi doonaan. Inteenna kalena dee ilmaa reelaan dhexda xidhanno, waddanka si sharaf loogu noolaan ama Ayuub inoogu yeedha ha inoo tufaa cashar iyo qur'aan sanasi maahee. Waan yaabo, waan daalee.
Halka cabsiyoo jirta waxa waaye, annaga mase saxa ma u shaqayn doonnaa mase hurdadii aan ku jirnaan ku jiri doonnaa? Taas waaye halka cabsiyoo jirta, middaas waaye. Waxa loo baahan yahayna waxa waaye in la helo dad reer waqooyi ah. Hal arrin ogaada: gooni ugoosadka haddii aanan loo helin dad reer waqooyi ah oo beesha dhaxa ah, haddii aanan loo helin, dowlad noqon maaya isaga, laakiin ayaan waana dhibayaa, ayaanna waana carqaladaynayaan. Waxaan u baahannahay marka dad reer waqooyi galbeed ah, dad reer Tog Dheer ah, dad reer Sanaag ah, dad reer Sool ah oo waxaan u baahannahay bannaanka u soo baxo. Galbeedka iyo Awdal iyo bariga bannaankay taagan yihiin, dagaalka way ku jiraan, laakiin dee mashruuca siyaasadda oo meesha ka jiro haddaanan loo helin dad.
Waxaa laga dhawaajiyey ama warkiisa ugu dambeeya ku jiray inay muhiim tahay in la helo dad beesha dhexa ah oo mashruucan midnimada u istaago si looga hortago mashruuca gooni goosadka. Taariikhda markaan dib ugu laabanno, markii goonistaanka lagu dhawaaqay wixii ka dambeeyey, waddanka waxaa gaar ahaan koonfurta waxaa joogay ama Xamar iyo deegaanadan joogay laban gruub oo rees dadkaasi gobolladaas ka tirsan, rag waaweyn oo odayaal ah, siyaasiyiin ah, dowladdii hore ee kacaankii kuwii ka horreeyay la soo shaqeeyey oo Allah u naxariistay ugu dambeeyeen Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib, Yuusuf Dheeg, dad badan oo mataqaana hadda aan wada tirin karin, iyo dhalinyaro yar oo soo shaqo tagay oo shaqooyin doon ahaa. Hadda raggii Soomaaliya oo dhisan oo calanka buluuga uu shaqaynayo dadkii soo arkay reer Somaliland ama waa wax dhintay ama waa wax ka sii baxaya saaxada. Waxaa hadda 35 jirsaday ama 40 jirsaday ama 50 ku dhow dhallinyaradii ku hana qaaday gooni mashruuca gooni ugoosadka ah.
Have you ever been to the Bahamas? Have you stood at the edge of two worlds in Eleuthera and Harbor Island? Or stumbled on a secret shore in Mayaguana? Or doubled down in Nassau? If you've only seen one of 700 islands and keys, have you really ever been to the Bahamas? It's not one island, it's a lifetime of them. The islands of the Bahamas.
Loo yaqaano CID da ayaa waxaa looga yeedhay maareeyihii hore ee wakaalada biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, ka wareejiyey. Maareeyaha oo bartiisa Facebook ku shaaciyey arrintan. Yeedhmada Daarood ee xarunta CID da ayaa ku soo aadaysa iyadoo uu maanta qabtay shir jaraa'id oo u muuqday dhaliilo uu soo jeediyey xukuumadda madaxweyne Ciro.
Maanta heshiiska aynu la galnay dowladda Israel, aqoonsiga dowladda Israel waa mid aynu soo dhoweynay, reer Somalilandna soo dhoweeyeen, aqoonsi kasta aynu caalamka ka helna la soo dhoweynayo. Balse waxaa muhiim ah inay jiraan damaanad amni oo buuxda oo ay helaan kaabayaasha muhiimka u ah dhaqaalaha dalkan iyo goobaha istaraatiijiga ah Ee laga yaabo bartilmaameed inay u noqdaan dhinacyada isku haya Bariga Dhexe, Gacanka Cadmeed iyo dalka Yemen colaadaha ka socdaba. Taasi waxaan ka digaynaa inaanu arrin sidan ugu muhiima amniga guud ee Somaliland aanay noqon karin mid ay ku jirto gacan kooban ama koox kooban oo madaxweynaha ka garab dhow oo xitaa golihiisa wasiiradu aanay xogaal u ahayn.
Waryaadhaheen, maanta waan yar cabursanaya, cidda codkaygu bedelay iga raallihaada. Bahalkan geela la yidhaa waxa weeye waa mucjisa weeye. 30-ka bisha asagoon biyo afka saarin waa noolaan karaa, waxna uma noqonayo. 30-kaa bisha isagoon wax biyo afka saarin waa noolaan karaa. Halka bahashan lo'da ahi, allaahuma salli calaa Maxamed, maalinkii soo cabto, maalinka ku xigta bay doonaysaa in ceelkii haddana la dulgeeyo. Kama maqnaan karaan biyaha. Geela iyo lo'du mid kalena way isdheeryiinoo marka adkaysiga laga yimaado, neefka lo'i halkii laga waraabin jiray haddii tago oo maratay, markaasuu dul fadhiisanaya. Xataa ka dul dhaqaaq ma karto, ma garto, xataa iskaga dul tag meeshan dee biyihii weydayey. Geelo xataa hadduu tago meeshii uu ka cabbi jiro madhan, sidaa markuu ceelka u eego arkay inaan wax biyaa lahayn, waa ka soconaya. Dadka dhaqdaana sidaasoo kale ayay kala adkaysi badan yihiin. Haddaynu bishaa 30-ka maalmooda sanadoo bedelno, 30 sano inagu waynu ka maqnaan karnaa xukunka. 30 sano inagu waynu ka maqnaan karnaa markaan kalka gaadhna, haddii doonaan buurba fuul leh. Laakiinse reerkeena la tolkeena ee lo'da dhaqda waxa weeye waa halkii maalin, waa halkaa sano. Hal sano hadday ka maqnaadaan ayay bura sidaan. Durtame Maxamed Cali Daarood oo shalay toole laga wareejiyey xil wareejintiisii ay ahayd, waa kaa maanta ceelkii dul taagan. Maxamed Cali Daarood oo shalay toole xil wareejintiisii ay ahayd oo xilkii laga wareejiyey, waa kaa maanta ceelkii dul taagan. Dad walba waxay dhaqdaan ayay la dhaqan noqdaan. Dad waliba waxay dhaqdaan bay la dhaqan noqdaan. Geeleyda geela dhaqataa geelaasay la dhaqan noqotaa adadaygaa. Waxa weeye hadduu mid inaga mid reerkeena inaga qooqo oo Ilaahay mas-uul ka dhigo, sida awrka qooreed ayuu aaranka ku durduriyaa, mana ogolaado geelaa uu qoodha ka yahay in aarankaasi u soo dhowaadaan. Halkay lo'du iyadoo is ogol nimcadeeda ma garanaysa. Waxa weeye waa bilow sheeko, waa bilow baan kaga baxay.
Haddaa xukuumadda mucaaradaysaan oo aa mucaarad noqonaysaan, aad toosinaysaan, mucaaradku waa toosino, dan laydinma diidana. Shalayba dee xusbigan mucaarad buu habuud u dhaliilayay, dhaliisha lama diidana, laakiin hablahana guryaha ka soo saaraysaan. Reer tolkayo waa ceebay, niga daaya magaca iyagana noo daayo, habra washan isticmaalaysaan ka daayo. Waxaan arkayay niman Hargeysa ka hadlaya oo siyaasiyiina, ninka Badmaax la yidhaahda iyo Siikaawiyey, nimankaasoo ka hadlaya oo dowladda cambaareynaya. Horta waxaan leeyahay, xusbigii Kulmiye ayaa idinkoo caasimadii joogo, waliba ehelkiisii sheeganaya, bannaanka laydinka dhigay ee idinku xusbigii soo dhacsada. Inaad ka hadashaan inan oo inan xagga hore soo dhigtaan, hablaha xagga dambaa la dhigaa, behind the chair. Xitaa marka la wacdiyaya la yidhi min waraa'i alxijaab in xagga dambe la geeyo. Waxaan aad iyo aad ula yaabay markaan kiliibyada dhegaystay, ummadda Somaliland waxay intaasoo cisho u dabaaldegaysay oo meel walba, magaalo walba shaqooyinka loo fasaxay, ictiraafka ay xukuumaddu heshay, ay soo dhicisay, ee caalamka Ilaahay ka siiyey, gaal iyo masaaci doonta ha noqoto. Tii cidda ka hor timaada Somaliland waxba uga yaalla. Goormaa magacan Habar Awal la isticmaalayana ceebta ha laga daayo. Waxa weeyaan inantaa la xidhay maxkamad baa la horgeynaya, sharci bay u taallaa wixii ay dee lagu hayo. Laakiin in lagu kiciyo lahaa reer hebeliya inan baa caynkan, habluhu xaa xurmad way leeyihin, laakiin guryahay ku leeyihin habluhu xurmadoodu. Waqarna fii buyuutikunna baa Ilahay, guryihiina ku sugnaada hablow. Laakiin hablaha intaa iska soo horeysana soo daba gashaan ceeb bay idinku tahay, rag waaweyn baa tihiin. Marka la xidhanaad tidhahdaan hablaa la xidhay. Horta nimankaan messagekaasaan baray u dirayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta ah, Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeeda, waxaan ku salaamayaa salaata islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay bishaa Ramadaan haynaga aqbalo. 10kii waxaynu ku jirnaa raxmadda Ilaahay aynoogu naxariisto, roobka Allah inoo shubo, roob doonada la akhriyana Ilahay naga aqbalo. Intaasi waa duco. Kolley shirkigan jaraa'id wuxuu buu daaran yahay, walaalayaal, amniga guud in laga shaqeeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdilaahi Ciro, wuxuu inoo ballan qaaday, aniguna ictiraafkan keenaya, idinkuna nabadda ballan qaada.
Innaguna aynu nabadgelyada reer Somaliland ka shaqayno gobollada galbeedka. Bishaa Ramadaan iyaguna talooyinkii way qaateen, colaadda saa inagaga joojiya. Nuxurka hadalkaygu waxa weeyaan, haddaan u soo noqdo, waxaan arkayay niman Hargeysa ka hadlaya oo siyaasiyiina, ninka Badmaax la yidhaahda iyo Sikaawiyey, nimankaasoo ka hadlaya oo dowladda cambaareynaya. Horta waxaan leeyahay, xusbigii Kulmiye ayaa idinkoo caasimadii joogo, weliba ehelkiisii sheeganaya bannaanka.
Inantii goosha wixii ku dhacay ayaan horta la yaaba. Gooshii ma Oodweynaa laga dejiyey? Ma Oodweyne ayaa laga dejiyey? Horta waa ka xumay waxaa ku dhacay, weliba caruurteeda darteed. Caruurteedii oo ooyeysa maanta markaan daawaday qalbada ay xanuuntay. Goosha doqonimadeedu waa ta garan weyday. Ilmo yar baad haysataaye, ilmahaaga yaru dane. Waxaa hi shimbir duulduul badan af libaax bay ku dhacdaa. Waxaan kugu uri, waxaad dad caydo, waxaad reer caydo, waxaad duni rogto, sidaad u ordaysay qarankiibaad dhex fadhiisata. Qarankuna de waxaa ma qoraba walaa maba qoraba, ma garata. Waxaan kugu uriyey dadka shilimaadka yara ku siinayay, shilimaadka dadka ku siinayay, kuwa caruurtaadii caawaba kaa galaaftay, kuwa caawa Ood Weyne kuu diray. Bal waxa kuu qabtaan. Macaarad waa la noqdaa, waxna waa la macaaradaa, laakiin arrimaha qaar aan la gelin baa jira. Arrimaha dowladda iyo arrimaha qaranka iyo waxaa lama farageliyo. Waa taasi ka xaxaabi xaggaa iyo Ood Weyne iyo dhul aad weligaaba arag weligaaba ayaa lagugu tuura. Maxaad ka faa'iday? Ilmahaagii yaraa, ilmahaaga yaru danee. Oo waxaan kugu uriyey, macaaradnimadaada haddaad xitaa wax macaaradayso, waxyaabaha qaar ha gelin, xeryaha qaar isma oranayso, because caqligaa ku yarde, caqli baana jirinba, waxba kugu fogaan maayo. Ilaahay hee ha kuu gargaaro. Caqli aad wax ku fahamtan haddii lagu soo daayo xataa ha ku siiyo, ma garatay? Midda kale waxaa aada ugu qoslay ninkii maalintii dhowtaysa casile, ina Cali Daarood. Ina Cali Daaroodo, ma waxaad isku casilaysay inaad hablaha guryahooda kamaradda isu dhigto? Hablaha guryahooda laga saaray ee waxaan kugu uriyey askarta xidhatay intaad hortagtid inaad kamaradda isu dhigto ayaad waxaan kuri isku casilaysa? Horta wallaahi adiga waaban kuu qajilayba, moo qoslay maanta markaan arkay. Marba waxaan kuri qoortuu kasoo ridanayay daaqad yar agteed, saasuu lahaa. Marba meelba daaqad kasoo riday. Aduu xilkii aad iska casishay ma waxaad uga tagtay inaad hablaha guryahooda hor istaagto? Adiga taasaan ku leeyahay. Ninkaagi dhamaa waxaan kugu uriyey maamulaha ahaa, sheekadaadii waxaad ku bedeshay, maamulanimadaadi waxaad ku bedeshay inaad hablaha daaqadahooda iska soo laalaadiso, bay fahamtay. Marka waxaan ku leeyahay, macaaridnimada adiga bilowgiiba meel xun bay kaa gashay. Aliis haddaad wax booqanaysid, meelaha ay ku xidhantayo meelahaas la booqan, guriga iyo daaqadaa layskaba laalaadiye. Adiga intaasaan ku leeyahay. Dadka qaylinaya ee cabaadayana waxaan leeyahay, walaal, bartii goosha martay iyadaan marine, maydun iska nasan, waad xiiqdeene. Midda kale, bil Ramadaan baa lagu jiraa, waa bishii kheyrka la shaqaysanaya. Kheyr shaqaysta xitaa isma leedin. Waxaan idinka maqanaya dhibaatada idin haysatana garabayno. Macaaradka horta aanu idin barne sida wax loo macaarado, buug iyo qalin idinku qorne. Macaaradka horta aanu idin fahansiino sida wax loo macaarado. Tiinu macaaradnimo maahay marba reerba iska laalaadinaysaan. Reer hebel baa yidhi, ina hebel baa halkan galay. Mar waxaa la iska laalaadinayaa wasiir Khadar, mar waxaa la iska laalaadinayaa Iid. Waxaan kugu uri hebel baa halkan buu ka wareegay, reerkoodaa xunay, kan kalaa dhacay. Walaal, baahidan idin haysaa maxay tahay? Dowladdii fadhiidka ahayd ee Muuse way tagtay. Dowlad diblomaasiya baa timi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro ayaa yimi, ixtiraafkii oo lugeynayaa yimi. Shaydaanka intaad iska naartaan maad erayaal bismilaysta oo hablahan qaylinaya oo xishooda oo hablaha tina isku qajila oo isla yaaba oo dhibaataydima haysatee dubu fadhiista. Dowladdii fadhiidkahayd way tagtay, waa laga raystay walaalo. Ha laydinku dhaartay inaanay walaal dowladdiinii hore tagtay, dowlad kale.